Dalkeenna in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la disho hooyoy dooni mayno.
Hadduu dadkii dibadda galay intuu gaal cadaana isu diro, qoloba qolo ku duul hadduu yidhi, dalkaygoo aniga abaar dultaal haddii xabad loogu daray, da'deydii oo dhalinta qaar kuwii nabadda u doodi lahaa intay dhala daawadaan arkaan dabaqyo ay lahayn idaarihii Yurub, hadduu dooq beena yirna keen doon aan kornay, anigu dood baan qabaa sharma ahaan.
Isdaaya waa diideen, wadirtaadan umadeen, dabka dhiga dib u heshiiya.
Maxaa laysu dilayaa, laysu dabar jarayaa?
Iimaanka Allah idinka qaade, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen? Maanta magaalooyinka aan muxuu ahay weligeedba dhib ka dhicin, weligeedba aan qabiil laysu laynin, labadii isxigtay ee deriska ahayd ee jiifada ahayd ee waa dhalatay weligood.
War haddaad tolnimadaad sheeganaysid ku faanaysid ee leedahay ree hebel baan ahay, meel ku gaadhsiin mayse islaamnimada ku faan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bar subscribe iyo like-ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah kuu sharfee. Haddaba muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay Soomaaliya amba dowladdeedaba? Dowladda Soomaaliya amba madaxda oo muddooyinkan imika u dambeysa khalkhalgeliyey Soomaaliya iyo sidoo kale calanka Soomaaliyaba. Haddaba ugu dambayn baraha bulshada waxaa laisla dhex jibaaxayaa heeso kuwaas oo ku socda qabiil ahaan. Yacni badanka Soomaalideenu waxay dhaqan ahaan u leeyihiin qabiilka amba qabyaaladda. Badanka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa qabyaaladda. Qofka ma la yidhaahdaa waa jaamici oo waxyaabahaasuu ka qalanjabiyey. Soomaalidu qalanjabinta koowaad ay qaateen waa qabyaaladda iyo qurunkaasba. Haddaba ugu dambayn Soomaalida waxaa laga dhex arkayaa inay qabyaaladii soo dhacayaan. Wilaatana shalay ilaa maanta baraha bulshada waxaa laisla dhex jibaaxayaa heesihii berigii hore loo qaaday Soomaalida, iyagoo la leeyahay qabiil qabiilka iska daaya.
Isdaaya waa diideen, wadirtaadan umadeen, dabka dhiga dib u heshiiya.
Maxaa laysu dilayaa, laysu dabar jarayaa?
Siibaha 2024-ka Soomaalidu waxay isku badhisay qabyaalad. Sawir TikTok haystay ayaa dareen ahaan bedelay. Sawirkaasi wuxuu ahaa sawir tusaale lagu soo qaatay dhul yaro bannaan oo ciidi taallo iyo sawir yani imkoo kale beesha ugu quruxda badan leh caalamka, iyadoo lagu soo dulqoray Soomaalidu waxay isku dilayaan oo naftooda isku dhaafinayaan dhulkaa ciidda ah, halka caddaankuna xitaa dhulkaa aysan isku qabsanayn. Maanta Soomaalidu waxay horumar la gaadhi leedahay waa qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay dubiso mooye waxay dhisto ma laha. Haddaba baraha bulshada waxaa gelgelayaa Ilkacase Qays heestiisa, heestaas oo dareen ahaan beddeshay Soomaalida.
Dalkeenna in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la disho hooyoy dooni mayno, dumuhu la dagaan hooyoy dooni mayno, badaha lagu dato hooyoy dooni mayno.
Dhulkayga in la dusho hooyey dooni maayo, dadkayga in la dilo hooyoy dooni maayo. Heestaasi waa hees ka ilmaysiisay Soomaalida.
Waxaan idhi, hadduu dadkii dibadda galay intuu gaal cadaana isu diray, qoloba qolo ku duul hadduu yidhi, dalkaygoo abaar dultaal haddii xabad loogu daray, Hadduu dadkii dibadda galay intuu gaal caddaana isu diro, qoloba qolo ku duul hadduu yidhi, dalkaygoo aniga abaar dultaal haddii xabad loogu daray, da'deydii oo dhalinta qaar kuwii nabadda u doodi lahaa intay dhala daawadaan arkaan dabaqyo ay lahayn idaarihii Yurub, hadduu dooq beena yirna keen doon aan kornay, anigu dood baan qabaa sharma ahaan. Dunida meel aad lahayn daciif baa lagu noqdaa saaxiib. Dalkiisa midkii ka taga asaa dib usoo shalayn. Intaa waa iga dignin adoon dayac shisheeye isbadin, imow dakhligaad lahayd saaxiib. Xamar Cadde.
Dootaas maanta Soomaalideeni maanta 2025-ka haddii lagu dhex arko qabyaalad iyo qurunka iyagoo lagu faanayo, ogow ilaa 2050-ka iyo wixii ka dambeeyaba Soomaaliya ama Soomaali meel kastay joogto weligood saa ku wadayaan. Maanta 2024-ka wuxuu noqday sanad qabiil qabiil laysku laayo.
Maanta magaalooyinka aan muxuu ahay weligeedba dhib ka dhicin, weligeedba aan qabiil laysu laynin, labadii isxigtay ee deriska ahayd ee jifada ahayd ee wadhalatay weligood aan islaynin ayaa maanta muxuu ahay qoorta isugu jira. Meelay ku dhammaanaysaa miyaad garanaysaa? Maya. Labadii shalay wada socotay ee jifa ahaan u wada socday ee dadka wada dulminayay ee ree hebel u wada dagaalamayay isgarab socday ayaa maanta Ilaahay isku sallidaya. Shalayna ayagoo wada socday qabaa'ishiiyo dadka kaleeta la wada dagaalamay tollo ayay baa lagu hayay, maantana dhexdooday ka tolato, Ilaahay baa isku salliday. Leanna labadii dulmi isu kaalmaysata Ilaahay sunnadiisu waxa weeye inuu iyaga isku diro. Xaggay gaadhay marka? Maalmaha waxaad arkaysaan magaalada Nairobi reer walba iyo jifo walba calan bay samaysatay. Calan dowladaannu calan ku aqoon jirnay, jifo walba calan bay samaysatay. Damaashaad iyo xafladaha Nairobi lagu qabanayaa. Maanta waa maalintii ree hebel, maalintii waa maalintii jife hebel. Waddooyinkaa la marayaa, xafladaa la qabsanayaa, ree hebel baana la dhahaa, calankanagu waa kaa, calamada kale waa ka duwan yahay. Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen? Calan qaad oo durbaantun oo shir qabo oo orod oo wareer, maxaad dheefsatay? Maxaad heshay? Maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Junuunkan iyo waalidani maxay tahay? Miyaadan xisaabtamayn? Miyaadan xisaabtamayn? Maxaad ka heshay? Maxaad ka faa'iiday? Waxaad sugtaayey waxa weeye inaad qaabkaana ku tagto, dulligaana ku dhimato, burburkaana ku tagto, adiga oon faa'iide adduun hayninna aakhare Rabbigaa aad u galbato. Rabbigaa markaad u galbato ood u tagtana maxaa kaa horreeya? Qabiil wax ma ku taraya? Adduunku wax ku tari waaya. War kii dagaalka ay geliyeenee soo dhaawacmay ee xubnihii sii waayey baa masaajidda ka baryootamaya, taajiriintoodii iyo madaxdoodiina koob shaaha u shubi maayaan, ayagaana halkaa gaadhsi. Miyaadan xisaabtamaynin? Dhallinyaraa tahay, mustaqbal baad leedahay, oday baad dagaal ku geliyey, siyaasi baad dagaal ku geliyey, xubnahaagii baad ku soo weyday, bannaankaa laguu tuuray, isbitaal xataa lagu geyn maayo, koob shaahna laguu shubi maayo. Carruurtaadii way ogoontowmaydi, meeshana loo dawarayaa, koob shaaha loo shubi maayo. Xaaskaagii nin la'aan bay noqotay, waa la guursanaya, waa lagu farxayaa, rag baa muxuu ahay la seexanaya. War miyaadan xisaabtamaynin? Maxaad ka faa'iiday qabiil iyo qabyaalad? Maxaad ka faa'iiday? Maxaad heshay? Adduunkii dullowday, waxba ma haysid. Aakhira Rabbigaa u imow. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: faida nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamada marka suurka la afuufo, banka la isugu yimaado, nasab waxba tari maayo, laysna weydiin maayo. Cid cid weydiinaysa ma jirto, cid ku raadinaysana ma jirto, cid ku baadigoobina ma jirto. Ilaahay agtiisana nasab buu lahaa, laandheeruu ahaa, ree hebel buu ka dhashay, madax bay ahaayeen. Ilaahay agtiisa xisaabtaasi ma taalla. Maxaa taalla? Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Jahannama, jahannama.
Midna waa niiga digayaa, qabyaaladda iska ilaaliya. Qabyaaladdu waa waxaa Soomaali halkaa dhigtee baabi'isay weeyaan, ee adduunkeen noo kala dirtay. War ma China iyo Bangladesh baa nagu soo duulay mise innagaas cunay? Yaa horta Soomaaliya yaa qaxiyey? Bal sheeg, yaa kugu soo duulay? Qabyaalad bayna qaxisay, qabyaaladu. Ilaa iminka haddii qabyaaladooda ay ka hadlayaan, ka waran dadka maskaxdoodu dhimatay ee mar walba qabyaaladda ka hadlaya ka sarreeya innugu? Waxaa tidhahdaa, adeer, warkaa waa la soo dhaafay, anu Soomaali baan ahay, meel Soomaali ka hooseysoon aqbalayaa hee ma jirto. Yaa saa igula ballami? Insha Allah dhahada.
Ha ka dhaadhicin Soomaalinimo, Soomaalinimada ha ka hoosayn. War haddaad tolnimadaad sheeganaysid ku faanaysid ee leedahay ree hebel baan ahay, meel ku gaadhsiin mayse. Islaamnimada ku faan. Oo waxaan afku dablayaashu ay hurinayaan ee social mediaga ay la fadhiyaan ha ku dhaqmi. Aakhiradaada ha sheegin, aakhiradaada yayna kaa guban. Ayuha almuslim, dhaqaalahaaga, xooggaaga, caqligaaga, raganimadaada meesha saxda ku bixi. Meesha saxda waa halkee? Waa diinta Islaamka. Soomaali wixii aan karti lahayn oo dhan waa hal bacad lagu lisay. Maxaa ka dhaxallay? Waan qaxaynaa ilaa maanta, waan qaxaynaa, waa qaxooti ilaa maanta. Soomaali waa qaxooti. Kuwa nabadda haystana waxaa laga fikiraya sidii loo qaxin lahaa. Innakiina caqliga caqli ka duwan ma keenayna maanta. Gaalaa inaga caqli badisay maanta oo kolba dhinac inoo wada, kolba dhinac, kolba xagga inoo warwareejinaysa. War maxaan gaala uga caqli badnaani weynan u odhan weynay war dalkayagaa nugu filan, war diintayadaa nugu filan?
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabyaalad teenna ka adag, teenna dadku waaba muslimo, wuu tukanaya, waxbuu rumaysay, buu daweeyey. Qabyaalad teenna ka dhaqan xun oo ka dhaqan adag oo jaahiliyo aan diinna haysanin ayuu Nebi Maxamed daweeye oo ka dhigay dowladdii dunida ugu xooga badnayd uu ka dhigay. Hadday taasiba dhacday, innagana teenna waa la daweyn karaa. Waa dad muslimiina oo dhibaata dhex martay oo jira, waa la daweyn karaa. Dawadaasi waxay u baahantahay kow, inaynu islaax ka dhex raadinno bulshada, reeraha kana heshiiya. Laba, inaynu cadaalad raadinno oo cadaaladdaa dadka deeqda. Ninku tollaayay wuxuu u leeyey, wuxuu xaqa u lahaa buu waayayaa, cid la dhicisa, waa la dulminaya. Dulmigaa wuxuu keensaday markaa inuu reer dabada geliyo. Laakiin hadduu cadaalad helayo, hadduu helayo bulis intuu tago xaqiisa u dhicinaya, tollaayana ma yidhahdo, cidna uma yeedheen. Haddaynu markaa dadkan heshiis ka dhex raadinno, haddaynu cadaalad ka dhex raadinno, haddaynu mabaadi' ku beerno oo diin Islaam dib u noolayno, haddaynu samayno ahdaaf kubraayo ay ku tanaafusaan, waxay ku loolamaan oo weyn aynu u samayno, waa wax fudud, bale waa wicaal la adeegsan karo, khayrka wax u tari kara reernimadu markaasi.
Dhallinyaradii maanta soo baxday ee wax baratay ee aqoon-yahanka ahayd ee aan rajaynaynay inay ka guuraan qabyaaladda ayaa dib loogu beeray baasha, dib baa loogu beeray. Odayaasha xeerkeeda ama yaqaanina waxaa soo baxaya dhallinyaro xeerkeedana aqoonin, xeerkeedana aan aqoon baa soo baxaya. Odayaashu waaba yaqaaneen, marna way isku dili jireen, marna geedkay ku heshiin jireen, xeerar bay kala lahayd, akhlaaqiyaad bay lahayd. Rag aan waxbaba aqoon baa soo baxay oo lagu buuxiyey uun. Dabeedna arrinkeen waa loo yaabaa. Ilaahay noo naxariis subxaana wa tacaala. Oo nebigu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam qofka jaahiliyadaasi iyo casabiyaddaa reerka ka shaqeeya ee ka tegi waaya ee ka waantoobi waaya, Ilaahay agtiisa inuu xaqiran yahay oo uu la mid yahay, siduu nebigu ku sheegay, min aljiclaan. Jiclaanku waa xaruurwaalka wey, xasharaadka xaarka walwaalaha ee xaarka eryada ayuu nebigu ku misaalay sala allahu aleyh wasalam qofka qabyaalad ku baaqa, qofka casabiyad ku dhawaaqa, qofka dadka calanka ugu qaada qabyaalad. Wuxuu la mid yihi nabigu alay salaam yidhi xaarwalwaalka xaarka wixii alla wixii arsaaq Ilaahay bixiyey baalka xaadhaya eriya kaasuu la mid yihi. Yani wixii ugu liitay buu qaatay wey. Wax lagu baaqo oo bini aadan calan u qaata wixii ugu liitay wey. Kuwa aan islaamkahayna gaalada ahaa ee Ilaahay diiday baa iskaga tegey qabyaaladii, waayo way ka xuntay gaalnimada. Mararka qaarkood way ka xun tahay, umulkhabaa'is bay noqotay. Qofka dhiiggiisa bay bannaynaysaa, oo maalkiisa bay bannaynaysaa, oo cirdigiisay bannaynaysaa.
Asxaabtii Rasuulku sala allahu calayhi wasalam reer Ansaareed iyagoo fadhiya oo faraxsan oo diin iyo dunyaba ka sheekaysanaya walaalaa ayaa Yuhuuddii reer Madiine mid ka mid ihi wuu soo marayoo wuxuu arkay siday isu beddeleen ee diintu u beddeshay, dad miyir qaboo hagaagsanoo horu maray ay u noqdeen. Aad buu ugu cadhooday. Isaga way arkayeena markaa uu dhaqaajiyo nin dhallinyaraa buu soo diro gabayada yaqaano. Wuxu uhi, war waa kuwaasoo muslimkiiba way midoobeene, midnimadoodaasina wayna dilaysaa, dan inooma ahee, orod gabayadii berigii ay islaayeen ay isu tiriyeen uun ku akhri. Waxaa soo yara istaadhaa unad furaha ku istaadhaa naxligii qabyaaladda. Ninkii wuu yimid, dabeetana wuxuu meeshii ka akhriyey gabayadii la isu tiriyey xarbu Bucaad.
Dagaaladii xaaraama cune la isu tiriyey, Aws iyo Khasraj baa dagaalamay, waa la isku go'ay. Reer Aws baa maalintaa gacan sarreeyey. Tiibuu markaa gabayadii meeshii ka sheeg sheegay oo sidii dee nin aan u jeedin iyaga ayuu afka mariyuu mariyey, oo qaar baa kasii nasiyey oo qaar baa u dhiibay, oo ila waa la wada xafidsan yahay. Midna sheekadii markaa waxay noqotay ibleyskiina dee wuu xardhayaa, wallahi maalinta annaga idinka gacan sarreynay, ma haddii annaga idinka gacan sarreynay, waaba la isku tuurtuuray. Way sii kululaatayba, rag baa aada u cadhooday oo dabeedna waxaa la yihi wareedhaha dee farda la isu hayo maxaa la isaga faaninaya? Maynu imikaba tijaabinaynu bannaanka u baxno, deena mariya. Arrinkii sii adkaa nabigaa calayhi salaatu wasalaam ku baraarugay, dhaqsuu ugu yimi, wuu waaniye, wuu waaniye, wuu waaniye. Kolkaasay dabeetana ogaadeen in shaydaan soo dhex gala oo way sasaamaxeen, way isqooroqooraysteen, ay isdhunkadeen, halkiibaa arrinkii lagu soo afjaray.